Dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo tiradoodu ay ahayd 72 ruux inay ku gowraceen jabhaddii SNMta deegaanadii ay duulaanka kusoo qaadeen. Mas-uuliyadda dadkaa dhintay ee Soomaaliyeed waxaa qaadaya dhaqdhaqaaq kasta oo magacaasita ujeedadoodu ay ahayd markii hore ee ay dagaalka gelayeen, sida ku qornaa dastuurkooda, buuggan Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya, ballanqaadyadii been abuurka ahayd ee ay bixinayeen jabhaduhu. Waxaa ku qoran qodobka koowaad, firqadiisa lixaad: "The SNM National Movement is committed to the total liberation of the Somali Republic and shall oppose any division of the country into the regions or many states that are prejudicial to the unity of the country." Oo macnaheedu uu yahay dhaqdhaqaaqa SNMtu waxay xoreynayaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay kasoo horjeysan doonaan in loo qaybiyo dalka, loo qaybiyo degmooyin ama waaxo ay ka taliyaan qabaa'il ka taliyaan, taas oo dhaawacaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Maxaa maanta iska bedelay dooda soconaysa 20 sannadood? Cabdifataax dalka magacaabay ee danjiraha u yahay, haddii ujeedadiisu ahayd, anigu waad garanaysaan qoyska la ii tiraya ee Soomaaliyeed, aniga kuwaygii baan kasoo baxsaday, jananadeedii baan kasoo cararay, uga soo cararay magaaladii aan deganaa. Waxaa habboon inaad garato qabiilkayga madaxweyne igama dhigi karo, qabiilkayga janan igama dhigi karo, qabiilkayga wasiir igama dhigi karo. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed in lagu abaalmariyo wixii wanaaga ay dadkooda u qabtaan ama kuwa doonaya inay hogaamiyaan, laakiin in xumaan lagu taageero. Waxaa maamulka aad ku doodaysid inaad danjiro halkan uga tahay xubno ka ah saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jirta nidaamka aad sheegaysid atrocities inuu ka geystay waqooyiga Soomaaliya.
Waa tahay.
Ma garanaysaa? Waxaan kaloo jeclaan lahaa arrin xusuusin mudan. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka bilowday bartamaha waqooyi bari Soomaaliya ka bilowday. Saraakiishii ceelasha dadka ku guda jirtay ee aan magacyadooda liiskooda hayno ee dhibaatooyinka ka geysatay magaalooyinka Gaalkacyo, magaalooyin badan oo laga xasuusan karo, caawa ma doonayo dadka inaan damqiyo, inay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysa kuwa gobolada ka soo jeeda.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Cabdifataax, waa mahadsantahay. Odagaan siinayna, oday baa nala jooga, Corneel Khaliif Ashkir. Waad ujeedaa, xildhibaan events buu la soo baxay, Cabdifataaxna waad arkaysa video buu la yimid uu halkan ka shiday, uu leeyahay Cali Samatar oo arrinkii amar ku bixinaya weeye, waa Somaliland waxa ay haysato oo caddayna iyo looyaradii doodayay oo dalka Maraykanka. Marka adigu maxaad ku daraysaa hawshu meeshay socoto?
Waxa weeye horta anigu event aniga ah laftigayga, maxaa yeelay anaaba taagnaa. Cali Samatar anigu isagoo Hargeysa jooga shibila inay nimankii ciidamada watay la tashadeen iyo in kale ma aqaano. Laakiin inuusan buteere dowladeed oo amarkii ka dhacay dagaalahaas uusan saxaadaba ku jirin baan hubaa aniga. Oo la wada ogyahay. Waxaa kaleeto meeshaan ku jira hadal caaqibaloo fiican baa la sheegay. Waxaa la sheegay wixii dambiile ah inaan loo turin.
Waxaad ka wadaa hadalkii Hargeysa uu wariyay nooga soo diray?
Biixi ka soo yiri. Muuse Biixi. Hadda nimankaan anigu way ka yidhi ninkaasaan isku da'na, isku ciidanna ahay. Waxaa rabaa marka isagii ma muuqdee oo laba gaara hadale. Ninka kale odagoo dajiraha ah.
Cabdifataax.
Cabdifitaax. Midha isagu Somaliland buu dajiro u yahay, laakiin anigu dajiro waxaanu ahay Soomaali iyo wixii runta raba iyo wixii is soo wada baanu ahay anigu
Adaa ismagacaabay, laakiin isaga dowladdiisa magacaabay.
Waa tii la waayey taas.
Waxa weeye Muuse Biixi war fiican buu sheegay. Laakiin haddii Muuse Biixi laftigiisu salaadii markay tahay weerar soo qaaday oo 2000 oo nin soo gashay meesha, oo ay wateen beebe, oo ay wateen kaare, oo ay wateen bahalka la yidhaha jiib, oo ay wateen B10 midka kaarayaasha lagu gubo, oo wateenka diyaaradaha lagu laayo, oo magaaladii Hargeyso saacimada ahayd iyo Burco qabsadeen, oo ayna ku joogin ay askartii meeshay joogtay weerar ku qaadeen, xeryaheedii weerar ku qaadeen, oo Moorga ka soo booday gurigiis, dirshada ka boodo ka cararay. Wixii halkaas ka dhacay iyo waxa Soomaali kala goynteeda ku dhacay mas-uul ma ka noqon karaa ninka la yidhaaho Muuse Biixi oo maanta ba loo soo taagahaya? Adaan ku weydiinaya, adaa wakiil u ah.
Haye, ma dhamaysata adiga?
Waaba intaasaan weydiinaya.
Okay, waay. Anigu haddaan ku noqdo, marka hore waxaan doonaya horta laba point hore inaan ka jawaabo xildhibaan uu yiri oo ahayd markii hore 20 sannadood buu yiri. Waxaan xildhibaanoo ku leeyahay ama Cabdicasiisow, ilmihii dhashay 90 maanta waa 20 jir. Wax Soomaaliya la yidhaha iyo Soomaali weyn.
Kumuu garaadsan. Waxa uu yaqaanaa oo toosay nidaam hagaagsan oo doorasho leh oo saddex xisbi lasoo doortay oo booliis leh oo baarlamaankii 2005 ugu dambeeyay lasoo doortay oo Somaliland wax la yidhaha ay ku garaadsaday. Marka tan imika aad doondoonaysaan Soomaalidan aad sheegaysaanba maba garanayaba. Kow, ta halkaydi. Ta kale waxaa tira hantidii waan kusoo baranay masaakiinta. Horta anigu waa iskaga kaa warramay, anigu hanti qaranka Soomaaliya ama rejiimka ummadda baabiinayaan kusoo koray ma jirto. Wadankana 30 sannadood baan deganaa, anaa scholarship jaabadeeda iskaga bixiyey, alxamdulilah. Jabhaddii SNM aad sheegaysaana 84-kii baan halkan kaga galay, aan ku furnay xafiiskeedii u horreeyey. Taa markaan ka imaado, anu nin qaranka iyo hantida aad sheegaysan wax kusoo bartana ma ihi, dad badan la midana waa la mid. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan doonayaa tan Khaliif inaan u imaado oo ah maxaa ahayde Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu low ranking officer. Waxaan ka hadlaynaa maanta caawa halkan aan fadhino waxa weeyaan
Su-aasheeda inaad ka dhuubatid mar rabo.
May, kama dhuubanayo.
Muuse Biixi ma ahayn low ranking, high ranking waa.
Waxaan sheegayaa chief of staff baynu ka hadlaynaa halkan. Waxaynu ka hadlaynaa ninkii ciidanka haysta, wasiir difaac baynu ka hadlaynaa maanta. Kama hadlayna corneel iyo nin hoose, may fahantay, iyo gaashaano sare toona Muuse Bixi mu ahayn. Marka horta aan isla fahnay pointkan ka hadlay. Meeshan waxaan ka hadlaynaa wasiir difaac, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad buu ahaa, amar buu bixiyey. Halka video clipkaan soo present gareeyay waad arkaysaa nadar, I'm sorry, waxa ahayd so sad. Afkiisii buu ku qartay. 21 journalisto oo Ingiriisa jooga maalinta waan joogay, London baan joogay, Churchill Hotel ba ahayd, Portman Square, W1. Gaaladii markuu intaa yidhi "I give the okay", wallahi kursigu waa ka kacay. Anaa waa fact wey. Waxa Soomaaliya jooga ducaalo BBC ka shaqeynaya Somali section ku ahaa oo weydiiyey. Marka waxa was really shock waxa ka dhacay, xasuuq baa dhacay. War waxaynu leenahay xasuuqii dhacay yeenan indhaha iska tirine. Xasuuqan maanta Soomaaliya ka socdana waa anigu waa runtii waan ka xumay. Ma cid alle cidda xasuuq geysata ma horta kalaan dhamaystay horta ma cidda xasuuq geysata, pointkayga let me clear, cidda xasuuq geysata maanta ama 20-ka sannadood ugu dambeeyay ee Soomaalida masaakiinta ka galay wadanka jaarka aan nahay, welcome, waan soo dhaweynaynaa in gacan meel walba gacanku dhiig la joogo, ama kuwan argixisada ha ahaadaan ama kuwii ka horreeyay dowladaha sheeganay ahaadaan.
Ambassador Cabdifataax, aad baad u mahadsantahay. Xildhibaan, waa ku siin doonaa marka hore, hal mar baan ku siinayaa, laakiin wariyaheenna Puntland oo isna hawl badan soo qabtay oo dad mas-uuliyiina waraystay, saraakiil ciidamadii hore waraystay, siday u arkaan iyaguna waxa taagan oo caawa aanu ka hadlayno oo arrinta Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waryaheena Nuux Muuse Birjeeb ayaan markan ku wareejinaya oo Garowa jooga. Nuux.
Cabdiqaadir, si aad ah ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo markii ay soo shaacbaxday in Cali Samatar dacwad lagu soo oogay oo ay soo dacweeyeen dad sheegay in uu dhibaato u geystay, ayaa deegaanada Puntland dadka ku dhaqan waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, iyagoo dadka dhammaantii ay ka wada sinaayeen in arrinta lagu haysto Cali Samatar xilligan ay tahay mid qalad ah oo meelka dhac ku ah Cali Samatar, sida ay tilmaameen siyaasiyiin, saraakiil iyo weliba waxgarad kale oo aqoon u leh Genaraal Cali Samatar, iyadoo saraakiishii aan la kulmay ay tusaalooyin usoo qaadanayeen Cali Samatar xilligii uu madaxda ahaa, nin aqoon u lahaa dhanka shuruucda iyo ciidankaba, islamarkaana ahaa nin hoggaan wanaagsan wixii ka horreeyay 1991-dii. Dadka qaarkii ayaa tusaalooyin usoo qaadanaya dembigii dalka laga galay inay galeen rag kale oo qaarkood ay iminka joogaan iyagoo mas-uuliyad haya iyo iyagoo dibadaha ku noolba, balse aysan jirin cid haysata iminka. Dadka ka hadlay arrinta Cali Samatar waxa ay isugu jireen siyaasiyiin iyo saraakiil. Aan ku hormaro Sayid Jaamac oo ah iminka taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, islamarkaana ahaa ciidamadii kumaandoska wixii ka horreeyey 1991-dii, in badanna uu taliyo u ahaa Cali Samatar.
Cali Samatar wuxuu ahaa jenaraal, wuxuu ahaa ragga Soomaaliya maanta aan qabo inay ahaayeen raggii horumar ballaadhan Soomaaliya gaarsiiyey. Niman kale waxbuu naga laayay. Cali Samatar Hargeysa iyo Burco midna ma tegin, walaalahood iyo aabbayaashoodna ma oqoono, ma layn. Dembiga waxaan qabaa inay u qabsadaan raggii Burco iyo Hargeysa oo deganoo nabada intay ku soo duuleen askarta soo geliyey oo xaafadihii dumarka iyo carruurta dhexdooda ka dagaalamay. Anugu kuwa way mara habaabeene, anugu kuwaasaan qabaa inay dembiga u qabsadaan. Sababtu waxay tahay, haddii meel degan dalka meel kasta maanta adduunkaa ka noqotee aad xabad soo geliso, ciidanka joogaa oo kula dagaalamaya, amniguna sugayaa, khasab bayna ku tahay.
Maanta taa iyada ah dembi loogu qabsan karo ma aha. Hargeysa iyo Burco SNM iyadaa soo gashay dumarkii.